Nuqul ama nusqad ka mida kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu tilmaamay inuu yahay kitaabkii ugu da-weynaa inta la ogyahay taariikhda dunidaha ayaa laga helay dalka Usbekistan, magaaladiisa Tashkent, maktabad ku taala oo halkaasi lagu kaydinayay muddo 9 qarni ah. Qodobadeena xiisaha leh ee barnaamijkeena dhacdooyinka ayay ku jirtaa ee aynu ku horeyna, laakiin isagana dhacdo kale oo xiise leh oo toddobaadkan kasoo ifbaxday dalka Sacuudi Carabiya. Maamulka Xarameyn Shariifeyn ama labada guri ee barakeysan ee Ilaahay, afhayeenka ama u qaabilsanaha dhinaca macluumaadka waa Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka xujaajta ah ama dadka soo booqday xajka ay sanadkan hijriga ah ee 1444 ay taariikhdu ay tiradoodu gaadhay 1 milyan oo qof oo iyagu booqday xaramka Ilaahay. Waxaa weliba si gaara u xusay in dadka ku tukaday Kabcada ama dhagaxa Ismaaciil loo yaqaano ama Xajarul Aswadka ay tirada ku tukatay agagaarkiisa ama goobta gaarka ah uu ku yaalaana ay gaadhay 1,200,000 tiro ku dhow. Arrintan ayaa ah arrin cajiiba iyo weliba koror cajiiba oo ku yimi dadka booqanaya xajka. Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi, u qaabilsanaha hay-adda maamusha labadaasi guri ee dhinaca macluumaadka, waxa uu sheegay in la diiwaan geliyey 100 milyan oo qof oo sanadkan soo booqday ay tahay si tahay buu yidhi tiradii ugu badnayd inta la ogyahay ee timaada ama soo booqata dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana xaramka barakeysan ee Beytullaahi Shariif. Tirada dadka ku tukaday agagaarka isagu dhagaxaasi, sidaynu hore u sheegnayna, waxa uu ku tilmaamay 1,200,000 oo qof. Waa koror aada u cajiiba, maadaama oo dalka Sacuudigu bilihii u dambeeyey uu yareeyey ama guud ahaanba sanadkan iyo kii lasoo dhaafayba xanibaadihii la xidhiidhay dhinaca koronaha iyo weliba fayraskii COVID-19 ee dunida faafiyey, iyadoo oo weliba marba marka ka dambeysana Sacuudigu sanadkan cusub xataa uu aada u fududeeyey soo gelitaankiisa. Dhowaanna waxaaba ku dhawaaqay in dalka Sacuudiga Carabiya inaad tagta ayba kaa xigto inaad tigidhka diyaaradda oo keliya goosato, taasoo ka dhigan in la ogol yahay noocyada fiisaha ee airportka laga qaato, kuwa sidoo kale haddii aad u baahan tahay aad si online ah kusoo buuxsan karto. Waxaa la dhib yaraynayaa in dalka Sacuudi Carabiya uu dadku ay si fudud ay usoo booqdaan, haddii ay tahay dalxiisayaasha caadiga iyo kuwa u imanaya dhinaca cibaadada, sida macluumaadkan aynu ku hayno. Dhacdooyinka kale ee toddobaadkan aynu kusii soconna ee waxa aynu kusoo qaadan doonaa oo iyadana aynu eegi doonaa, dhowaan majalada Statistics ayaa waxa ay soo saartay, ama World Statistics loo yaqaano, oo iyadu macluumaadka iyo tirooyinka inta badan xogaha la xidhiidha soo saarta, ayaa waxay soo saartay liistiga ama diiwaanka dadka ugu taajirsan, gaar ahaana dhinaca jilayaasha aflaamta iyo weliba musalsalaadka adduunka, iyada oo liiskaasina uu galay kaalinta afraad ninka ugu taajirsan jilaaga caanka ah dadkeenuna ay aadka u daawadaan ee Shahrukh Khan. Waa jilaaga reer Hindiya oo isagu ah jilaaga hore u ahaa jilaaga dalka Hindiya, shirkadda Bollywood iyo gaar ahaan dalalka Aasiya isagu ugu hantida badan. Markan waxa uu dulmaray jilayaal kale oo iyaguna caan ah oo laga yaqaano guud ahaan caalamka oo iyagu hanti badan haystay. Tan ayaa muujinaysa in dhaqaalaha ka soo baxa shirkadda filimada ee Bollywood iyo weliba aflaamta ay soo saaraan jilayaashaasi reer Hindiya uu qiimahoodu kor u kacay, islamarkaana adduunka si weyn looga daawado. Diiwaankana soo baxay ayaa kusoo beegmay xilli weliba markan uu Shahrukh Khan dhowr sano ama 5 sano kadib uu dib saaxadda ugu soo noqday, isaga oo kusoo galay markana filim adduunku si weyn u wada sugayo, weliba tigidhadiisa aada loo sii iibsaday iyadoon weli lasoo bandhigin. Waa filimka Pathaan oo isaga inkasta oo muran uu ka taagan yahay dhinaca dadka Hinduuska ah oo iyaguna filimkan wax badan ka sheegaya ama waxbuu naga sheegayaa, haddana waxa ay tani u tahay mar labaad Shahrukh Khan war wanaagsan, maadaama uu noqday jilaaga kaalinta afraad ama sideedda jilaa ee ugu hantida badan adduunka. Haddii daawadayaal aynu kusii soconno xogaha kala duwan ee aan idinku talagalay, daraasad ayaa soo baxday sheegaysa in heerkulka adduunku, gaar ahaana Greenlandka ama cidhifka waa barafku fadhiyo ee adduunka, ay jiraan in uu kulaylku kor u kacayo sanadba sanadka ka dambeeya. Waa la ogaa taas, balse waxaa markan soo baxday daraasad si rasmiya ama si cilmiya u sheegaysa in 1000 sano ka hor sidii uu ahaa Haatan la ogaaday ama heerarkii uu marayay, islamarkaana ay muujinayso daraasadani in uu jiro warwar aada u weyn inuu barafkani dhalaalo. Daraasadan oo iyadu soo baxday ayaa waxa si qoto dheer ay looga eegay ama loo qoday baa layidhi gidaarada waaweyn iyo weliba dhagxanta waaweyn ee buuraha ah ee barafka, si bal loogu sameeyo daraasad Jimcihii lasoo dhaafay. Tani waxa ay xaqiijinaysaa war aada u xun oo aynu ogeyn buu yidhi, balse xilligan way caddahay inaynu u baahannahay inaynu xakamayno kulaylka daran. Islamarkaasina waxa uu la hadlayay dalalka reer galbeedka ee warshadaha waaweyn leh. Professor isagu baaritaankan sameeyey ama kooxdii sameynaysay ka midi waxa uu sheegay in loo baahan yahay haatan in la feejignaado. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Mar kasta waynu maqalnaa warwarka laga qabo in buurahaasi ama cidhifyada adduunka ee barafku uu fadhiyo inay dhalaalaan laga warwaro. Warwarku waxau yahay haddii ay dhalaalaan waxa kor u kici doona, maadaama oo marka ay dhalaalaan biyo ay noqonayaan, heer kulka heerka badda ee biyaha ayaa kor u kici doona, maadaama oo barafkaasi oo dhan uu yahay ama uu noqon doono biyo. Marka ay badda ku darsamaanna ay heerka baddu kor u kaco, waxaa halis geli doona deegaanada ku dhow dhow badaha, iyadoo oo badduna ku fidi doonto dhul badan. Weliba warwarka ugu darani waxau yahay in dhul badan oo jasiirad ah oo xataa ay dalal ka mid yihiin la waayi doono mustaqbalka dhow. Aynu kusii soconno xubnahaan idinku talagalay, daawadayaal. Markana sidaan idiin sheegnay, nuskhad ama koobi ka mida kitaabka Qur-aanka Kariimka oo la leeyahay weliba waa kitaabkii ugu da'weynaaya adduunka ayaa waxa uu yaallaa ama laga helay dalka Uzbekistan, magaalada Tashkent maktabad ku taala. Waxaa la leeyahay 9 qarni ayaa halkaasi lagu hayay ama 900 oo sano. Dadka deegaankaasi waxay u tirinayaan inuu yahay ama ay ugu yeedhaan kitaabkaasi inuu yahay farta lagu qoray ama gacanta lagu qoray mid ka mid a kitaabadii uu amray Cusmaan binu Carfaan, iyaga oo ugu magac daray Qur-aankii Cuthmaan. Waxaana la ogyahay in Cuthmaan binu Carfaan isagu uu qoray ama uu ahaa amiirkii muslimiinta, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ee isagu amray in la sameeyo kitaab Qur-aan, maadaama uu kitaabku markii hore ama Qur-aanku kala daadsanaa oo uu qofba in meel ku hayay. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in taasi haddii ay run tahay in kitaabkan la qoray 20 sano oo keliya kadib dhimashadii nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, xilligii Cusmaan binu Carfaan. Kitaabkan ayaa ah mid gacanta lagu qoray ama kutubta gacanta lagu qoray, maadaama xilligaasi aanay jirin tiknolojiyad iyo daabacaad xilligaasi wax lagu sameeyo. Waana arrin kale oo muujinaysa in dad kala duwani ay weli aataar qadiimiya iyo weliba waxyaabo qaali ah oo laga soo gaadhay Islaamka ay weli ilaalinayaan ama ay xifdisan yihiin. Magaalada Tashkent ee dalkaasi ayaana lagu hayaa, inkastoo la leeyahay waxaa laga soo dhiraandhiriyey ama uu ka yimi kitaabkani wadanka Ciraaq.